Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa oo ku falanqeyn doonaa, haddii ba yirahdo, qodobo dhowr. Ugu horeyso, dowladda Soomaaliya oo dooneyso amaba la gashay heshiis dowlado kale, kuwaasi oo ilaalin doona Baabul Mandab, iyaga oo weliba la wareegi doona dekedda magaalada Berbera, sida xogta aan ku helin. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale, qaar ka mid dhalinyarada beelweynta Samaroon ayaa waxa ay maalinba tegayaan magaalo iyaga oo sheeganayo, dhahaya magaaladan innagaa iskale. Tii u dambeysay waxay noqotay Wajaale oo ay leeyihiin magaalo Gadabuursi ama magaalo Samaroon ayaynu hadda aan joogna. Waxaa kaloo falanqeyn doonaa, haddii ba yidhaahdo, xiisadii ka taagan dhankaas iyo Puntland ee udhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Puntland oo hoos loo yar dhigay kadib markii heshiis hordhac ah ee caalamka uu ka gaaray. Barnaamijkan waxaa u yiri saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doona. Gooni, oo soo dhawow. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa, waxaan ogeen beelweynta Samaroon iyagoo inta badan aad u sheeganayo dhulkii Ciise oo maalin kasta meel ay sheeganayeen ilaa Jabuuti iyo Dirdhaba ay gaareen. Maanta waxay marayaan Gabiley annagaa iska leh, Wajaale annagaa iska leh, Jigjiga annagaa iska leh.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta beesha Gudabiirsay waxeeda waa la yaab, sababtoo ah haddii sheegteen Seelac, hadday Lughaya sheegteen, hadday Asali iyo Hemaal iyo Jiri ay sheegteen oo dhul Ciise ah, maanta waxay marayaan inay sheegtaan Wajaale iyo Gabiley iyo Jigjiga. Jigjiga horta waa caasimad Soomaalida dowlad deegaanka ah. Maantana ma tegi karaan qof oo Gudabiirsa haddii laga helo hal iyo labo waay. Waana meel dadkii u badnaa ay degan yihiin waay.
Laakiin in mudday ku dhawaaqayaan annagaa iska leh.
Annagaa iskale, haa. Marka Wajaalena waa meel horta customer border ah ee dadka degan iyo dadka hawsha ku jira inta badanna waa waxaa la dhahaa Habar Awal waay. Gabileyna waa Habar Awal. Marka waxaa waaye daandaansiga Habar Awalaa soo socda, ilaa moogtaa Gudabiirsi meel ba isku taageen. Hadda Ciise waxay ka qaban waayeen oo say ula dagaalayeen oo dhibaato ugula jireen meel kasta ula galaayeen. Ciise Seelac iyo dhulkoodii waa qaadan waayeen. Hadda marka Habar Awal ay kasbeenayaan. Waxaa waaye waa tijaabinaan bal inay hadlaan in kale.
Si fiican.
Marka meel kasta anaa le markaa tiraahda, waxa mees kaaga muuqdana waxaa leedahay aysan jirinba. Hadhow marka waxaa imaanayso Boorama annagaa le dadku inay yidhahdaan oo Boorama maaragta annagaa iska leh inay yidhahdaan soo socoto.
Yaa soo bixi.
Haa, sababtoo Isaaq iyo Ciise inay sheegtaan Boorama oo hadda kadib ay ku qasbanaan doonaan. Marka saan is leeyahay xaaladdu ma sahlano. Marba mar ka dambaysana xiisadaas way soo kordhaysaa. Beesha Gudabiirsana dee beel degan oo nabadda jecel oo dhulkooda waxbarasho yahay ayaa lagu ogaa, laakiin beel dagaal iyo beel sheegsheegasho iyo beel boodbood laguma ogeyn. Sidaan hadda is leeyahay marka meel xun ay xaaladdu ku wadaan.
Hadda sheekh maanta hadlay wuxuu yidhi mashiinadan keliyaha lagu maydho Hargeysa, wuxuu yidhi 20 baa taal, Booramana laba hadlaysan baa yaa taal dhahay. Marka wuxuu yidhi madaxweynihii dhanna ee waddanka aan u talagalnay wuxuu u kala cadaalad fali waayey dadkii isaga soo doortay, oo kuwan uu 20 u geeyey, kuwana laba xabo oo aan shaqaynin uu siiyey. Marka wuxuu yidhi marka nala leeyahay waxaa barateen ina waxba baranin ba dhaantuu dhahay, waxaan baranay awa.
Horta Bidhano, taasoo kale waa sax. Hadda marka si loo fiiriyo, Cabdiraxmaan Ciro inuu cadaalad u fara lagama sugayo, sababtoo salaadiin Somaliland ah ayaa haracad waxay yidhahdeen: "War annaga beesha dhex haddaan nahay, annaga Somaliland iska leh, inta kalena waa marti."
Sax.
Warkaas markay dhahay raggaas haddii la xiri lahaa, waxaa la dhihi lahaa cadaalada shaqaysayo. Cabdiraxmaan Ciro raggii hadalkaas ku dhawaaqay oo xiray. Sababtoo hadda Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo warkooda iska daa, Ciise iyo niman kale Gudabiirsay warkooda meesha kuma jiro. Dadka marka la leeyahay waa marti, dadkaas waay. Waxaan marka ani aaminsanahay in aqoontooda iyo waxbarashadooda dadkan horta way leeyihiin oo waxbay barteen, laakiin koraa laga haystaa maskaxda. Maskax haddii laga qabsadana wax ma sheegaysa. Mashiinadan Borom magaalo weyn waay, dad badan ay ku nool yihiin. Waxaa la rabaa in mashiinada la wada geeyo meel kasta. Borama la geeyo, Seelac la geeyo, Burco la geeyo, meel kasta la geeyo. Wax la geeyo iska daaye, xitaa waxaa lagu leeyahay in horta Hargeysa la wada hoos imaadaa la rabaa. Dadkan in Hargeysa feel kasoo galaan.
Saas weeye.
Saasaa qorshuu yahay oo beesha Saaqa loogu soo faylo. Midda kale waxay tahay isbitaalaadka waaweynaa xiranba, mashiino keliya maxaa kaa dheh? Kii Berberaa xiranay oo dadka meelaha iska jiifana aragnaa Kii Burcaa xirmay.
Kii Burcaa xirmay.
Hadda Hargeysa waa arkaa wax cabaad ka dhacaya. Wax Cabdiraxmaan Ciro oo Somaliland kusoo kordhiyey oo la dhihi karo waxaas haba yaraata ma jirto. Maxamuud Xaashi Adhaamo hal mashiin ugu deeqay meeshaas oo dhaqaalihiis ku bixiyey, weliba isagoo xisbi ah oo maanta aan maxaa la yidhahda waxaan Cabdiraxmaan Ciro mashiino waa la keenayo yiri, laakiin muusan dhihin intaas waxbaa keenayna. Ilaa hadda muusan dhihin. Markuu dadka u tagay ballanqaadka u sameeyey mid afka u ahaa. Si walba ahaataba, Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkan oo hadda uu hogaamiyo Wax natiijo ama wax barnaamij ama wax wanaag ama wax horumada oo horumar oo kusoo kordhiyey midna ma jirto. Markaana beesha Gadabuursi waxaan leeyahay cadaalad hadday macnaha raadinayaan, ha ka dhex raadiyaano xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, laakiin aysan ka dhex raadinin dhulalka islaameed ay sheeganayaan ee dhahan Gabiley anaa iskale, Wajaal annagaa iskale. Hadhow waxaa imaan doonto in qolo walba meeshaas idinka joogto dhulkiina sheegta lasoo celiyo.
Dhulkiina sheegtay
Maalin jeclaha Jabuuti waa nagala siiyaa duq magaalo. Waxyaabaha layaab kale ka mid ahayd maalin walba marka meel kasta ana waxaan dhihi jiray beesha Gudabiirsay waa beel wax baratay oo wanaagsan oo dhibaato aan lahayn, dadka aan dhibaataynayn, dariskooda nabadgelya aan dhihi jiray. Laakiin markaa arkay inay Saylac ku qabsadeen Ciise, markaa arkay inay hadda Gabiley meelaha kale ku ordayaan, meel kasta annagaa le ay leeyihiin, Jigjiga ay ka dhaceen oo niman Absamo ay leeyihiin, waxaan isleeyahay war wax maxaa jiro nimankan, maxaa boodboodkan badan, maxaa waay? Qoobna marka uu dhammaanayo meelo badan oo marka lagu la galgalaa mugta. Waxaan isleeyahay mar Gudabiirsay in meelo badan ka dhammaan doonaan, dagaal xun ay geli doonaan ayay u egtahay. Waxaan leeyahay nin isgaabiya oo xaaladda dejiya aan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Berbere waxaan warka nagu soo gaaraya in dowladda Soomaaliya ay samaystay axzaab iyo gaashaanbuur ay leedahay amniga waxaan sugaynaa Baabalmandab ilaa Berbere inaan mataan toos dowladda loo hoosgeeyo yaa la doonaya.
Horta waxaa dhacday in nimankii Xuutiyiinta ahaa inay Sacuudiga isku dhaceen, inay yidhahdeen Baabalmandab waa xiraynaa. Baabalmandab hadday xiraanna wadamada ay saameynaya Soomaaliya iyo Jabuuti ka mid ah. Haddii marka waxay dhaheen in isbaysi la sameeyo lagu qasbanaado, isbaysigaas maraakiibta inna maraakiib ahaan ay u kireystaan, ay uga faa'iidaystaan oo ganacsigaas ay qaadaan oo lacag ay ka helaan wadamada sida hadda Baxrayn oo kale iyo Sacuudiga oo kale, maraakiibtooda waxbay qaadaan, wadamadan kalena badeecadihii ay qaataan. Marka waxaa la go'aamiyey in ilaa 12 dal la isku keeno oo Baabalmandab amnigeeda sugto. Labadaas tobankaas dal waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Jabuuti ka mid ah, iyo Sacuudiga iyo Baxrayn iyo nimankan waxaa ka mid ah Masar iyo waddamo kale oo Kuwait ay ka mid tahay. Marka waddamadaasi wax badan ay rabaan inay ka qabtaan Baabalmandab, maraakiib ay dhigaan, ciidankooda rondo ay sameeyaan, wax ay la socdaan ayay rabaan. Marka Berbera way ku jirtaa Soomaaliya. Marka xaggee kasoo gelaysaa? Berbere iyo Jabuuti intuu udhexayso Soomaaliya iyo Jabuuti ay qaabilsanaan doono maraakiibtooda iyo ciidankooda, kuwaasaa amniga la wareegi doona. Marka xasaasiyad waxay ka qabtaa Somaliland in dad Soomaaliyeed ay halkaas amniga sugaan, oo arrinta wadna xanuun Cabdiraxmaan Ciro ku dili doonto. Koofiyad yartana meesha inay saldhig ka samaystay rabto, qorsheedaa ku jiray. Marka khilaaf saasana wuu imaanayaa. Dowladda Soomaaliya heshiiskaasa gashay, dowladda Sacuudigana sheegtay inay maalgelin doonto oo dhaqaale ay ku bixin doonto oo maraakiibta xataa waddamada qaarkood ay siin doonto, Soomaaliya ka mid tahay. Arrintaas ayaa socoto qorsheeda, waxaana la sheegay inay mar dhow howlgeli doonaan. Arrintaasna waxaa waye amniga Baabalmandab ayuu ku egyahay, meel kaloo kasii baxsan maraakiibtaas shaqo kuma laha.
Waa mahadsan tahay. Xiisadii dhankan Puntland iyo Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya hoos baa loo dhigay baa layidhi.
Waa run, xiisadii horta waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda beesha caalamka kulamo ay qaateen. Waxaa loo sheegay maadaama wadahadal jiro, rajo laga qabo in dadku isku soo dhawaadaan, in Xasan Sheekh cadaadis ka daayay Saciid Cabdullaahi Deni, ciidamada ku daabulay dhanka ay Gaalkacyo iyo maxaa la yidhahdaa diyaargarowga dagaal iyo diyaaradaha laga dejinayo waxa in laga daayo oo khilaafaadka la yareeyo si la isugu soo dhawaado, maadaama Siciidana culeys badan oo dareemay, ciidamadiisa ay federaalka u goosanayaan, maalinba mishaar iyo inta wax loo sheegay ay meesha ka cararayaan. Waxaa la yidhaha warniyahow ninkan ka daa culeyska, wadahadallada si iskugu soo dhawaadaan, ninkan aan ku qancino inuu Muqdisho yimaado. Qorshooyin waaweyn la wadaa. Taasaa marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh waxay ku qasabtay inuu yareeyo cadaadiskii oo Puntland uu saarayay. Heshiis in laga gaarana maalmaha soo socota way dhici kartaa. Xataa qaarkood waxay leeyihin waddanka dibadiisa in laisla aado ayaa xataa dhici karta.
Way badan tahay.
Markaan waxaan leeyahay Soomaalidu waa inay heshiiyaan, waa inay fitnada iska daayaan, doorasho iyo waxaan hal qofaa kusoo bixi lahaa. Marka hala sugaan leeyahay, niyadan hala isku furo.
Aad waa mahadsan.